Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan islaamayaa. Waxaan ku soo noqday kilibkaygii hore, waan dhilgareeyey. Qofkii qaatowna iska dhilgaree. Kilibkaasi qalad buu dhacay. Deegaanahan soo qaaday, deegaanada waan ka xaal bixiyey. Waxaan ka hadlayaa uun fanaanada Kiin Jaamac oo hadda ku sugan magaalada Hargeysa. Ayuunba ujeeddadeedu ahayd inaan ka hadlo oo ka hadlay daahagaas. Waxaan leeyahay horta hees baa odhan jirtay: nin haween ku taagsaday ku lixaasa dumar yidhi legday oo ku jiifo ka libdoonay ba'ana. Waxaan leeyahay daahagaasow, waxaa hadalkaaga ku jiray fanaanadaasi Somaliland bay kasoo horjeedo, way la dagaalamaysay. Waar dumar laysma dilayn Somaliland, dumar isma dilayn, horta rag bay isdilayeen. Inaadeer, waxaan ku leeyahay raggay Somaliland isdilayeen Hargeysana waad joogtay, halkii raggu isku dilayeyna way kuu muuqatay. Dee nin ragga tegi kari waayey islaamba waxaa tidhi markii xabaddu dhacday buu qoriga si qaladow lalaabso, asaa tidhi: "Alle hooya dheegow, sida ragga, sida ragga, sida ragga." Maasuu yidhi: "Or naga tag." Cirkii dhulka la isku soo weerari jiray. Marka adoo Hargeysa joogo, dee hadday rag isdilayeen, rag reer Somalilandna isdilayay, dee inaad ka qayb qaadatay ahayd. Haddaad ka qayb qaadan kari weydey, inaad tidhaahdo waan habsaamin, waan haddaba rido Kiin baaba igu timid halkan joog loo dhigi maayo. Waa inan, waa birmageydo. Waxyaabaha laga xishoodo. Inaadan waxaan ku leeyahay Kiin waa loo gelayaa dhammaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay markaynu inan cusuriyeyno gobonnimo maaha. Dadka hablaha cusuradeynaya ama qof reer Somaliland cusuradeynaya waa dad kala fogeynta dalka wada. War dadka ayaan loo maqlin baan leeyahay. Meeshaasna ha loo kala kiciyo, korna ha loogu qaado. Waa inanteennii, waa hablaheennii, waa fanaanadeennii. Markaynu idhaahno heblaaye Hargeysa iman mayso, dee waa dhaqankii Kulmiye. Laakiin waxaan u sheegayaa daahagaas in madaxweynuhu nabadgelyo wado, gogol midhan meel kasta taallo. Inan inan waaba inan, adna inan bay kuu tay, nin kastana inan bay u tay, waana inan reer Somaliland. Waxaan leeyahay Kii Jaamac, inantaas reer Somalilandna kor soo qaada. Hal shaksiyo Hargeysa iyo cusriyad ku beeri Hargeysa, hal shaksiyo cusuriyad ku beeri. Waxaan leeyahay waa ninka Hargeysa intuu bari ka soo hangagaaray Hargeysa cusuriyad isla ku beero. War caasimaddana ha naga qarribin, adna marti baa tay, marti marti u hanjabtana maantaanu aragnay. Waxaan leeyahay in adeer, haddaad cusuriyad rabto, deegaankaad ka timid cusuriyad ku beer. 7 sane, 14, dhowr iyo toban sane waxaa isdilayay deegaankaad ka soo jeeday. Hal maasana kamaa tirin, hal sugaanahoo nabadayna umaa tirin. Waxaan leeyahay daahagaas Hargeysa cusuriyad uma baahnaa. Hargeysa waa caasimaddii Somaliland, waa la wada leeyahay. Qofka reer Hargeysa ee deegaanka Hargeysana waxaan ugu baaqaya mid kasta oo Hargeysa yimid oo reer Somaliland, Hargeysa waa hooyadii qaranka, waa caasimaddii qaranka. Waa in caasimadeennii dadka lagu xukuyo. Innaga ceeb inoo tiriya Hargeysow. Qaar badanoo sacabka u tumaya baan arkay. Arrintaasi aad bay qalad u ahayd, ceeb iyo foolxumana way ahayd. Nin isagii hadduu isagu marti edeb la yeelan waayo, noqon waayo, dee inuu marti kale Hargeysa ku abayso ka yeeli mayno. Waxaan leeyahay waa ina fanaanada reer Somaliland waa u dhex ninka, laakiin isla cusuridayow caqligaagu intii jiroon baan reer Somaliland arkaya. Hargeysina cid gaar u lihi ma jirto, hala kala lahaada, laakiin waa caasimaddii dalka.
Kiina dhowr dhabood bay ku fadhidaa, dhab libaax midhan bay ku fadhidaa, dhab arab midhan bay ku fadhidaa. Waa inan awowloo yahay, waa inan dhab libaaxna ayay u tahay, waana inanna waa inoo too, habluhu waa inoo dhex. Laakiin waxa ceeba nin weynoo inan isku soo qaawiyey, dhaqan aan weliga aragnay maaha. Waxaan leeyahay reer Hargeysa iyo reer Somalilandba, inantaas ha la iska rab taago, rag iyo dumarba iska rab taaga, showgeedaas soo kala kiciya. Cusuriyadna haddaynu nahay reer Hargeysa, waxaan idinku baaqayaa, waar qof isagii martii yuu martidaynu idinku diri, qof isagii marti yuu marti kugu diri. Waxaan leedahay haggaas reer Somaliland ha u kala qabyaaladayn. Haddaad u kala qabyaaladayso, dee inaad deegaankaagii tago usoo kala qabyaaladay, intaad garaadagii Ceelafweyn tagto usoo kala qabyaaladee. Laakiin Hargeysa cid kuma aboysi kartid, cidna kuma yacni xumaan kuma odhan kartid. Aad iyo aadna waan islaamayaa. Page-ka soo follow gareeya, sii share gareeya, sii fogeeya. Dahagaasna waxaan hadalka kusoo gunaanaya arrintaa xaal ka bixi, xaal ka bixi arrintaas. Aadna waan idiin salaamay. Rag badan oo ka hadlayna halkan waan ka salaamayaa, uu ka mid yahay BK Sakariya Saajin, Ismaaciil Abwaan Ismaaciil Jiheeye, raggaas sida gobonimada looga hadlay iyo nin kale oo talo kumaha. Aduu rag ma soo koobi karo, way fara badan yihiin raggaa ka hadlay iyo ninkaas abwaankaa ee magaciisa baa qabtaneen lahaa weligii show ma tigina kan waan tegaya, waan ka shaqaynaya, waan idin wada hambalyeynaya. Waa gobonnimo, waa gobonnimo. Reer Hargeysa waxaan leeyahay, waxaynu rabnaa Somaliland la wada leeyahay. Qof yaroo meel ka soo cararayo cuqdadii nagu beerin, magaaladeennana yuu kala qaybinin, dadkana yuu inagu dirin. Waa caasimad. Qof kasta oo reer Somaliland oo yimaadana u kala kiciya. Aadna waan idiin salaamay.